Qiso dhab eh aniga aabahey, aniga aadaa u yaraa, laakiin qisadaaseet waa qiso dhab eh, waa liiga sheekay. Waxaa soo maray anaga markii Xamar waa ka qaxnay, Xamar agtiisana deegaana ku nahay. Markaasaa waxaa soo maray Daarood qaxaay oo hub wato iyo raashin qaleel eh oo dhidhimanayaan, gaajo la dhima rabaan. Allah u naxariistay aabahey, hub waxay ku ridaan maba iyo ridi maba ridi karaan, tabar la'i, gaajaa dishay, waa abaarsan yihiin, waa rafaadsan yihiin, iyagii dhan waa neefsala yihiin, qoraga ma cunayaan, waxay ku sameynayaan waxa ma dili karaan, waa tabar dhigeen, waa rafaadeen, ilmo, naago, niman. Asaa intaa waxaa la yidhi lasoo dhaweeyey oo loo fidiyey darmo oo caano loo lisay oo raashinkay wateen loo kariyey oo mid kale loogu daray. 20 jiradii magaaladeena jooga loo soo aruuriyey. Ilaa waxaa la geeyey meesha oo Hawiyaha ugu dambeyso, waa la dhaafiyey Hawiyihi. Fiiri gobonimadu mataqaanaa, waa markaas waana la leynaya anaga, dowlad baa markaas xataa dowladda ahayd waxaa anaga isdagaaliyay. Waa la dhihi karay hal kuwaana looga faa'iidaystay ilmahan iyo naagahan iyo wiilashan masaakiinta oo qoryaha qaadi la juf haddii laga dhigay yaana ogaan lahaa, cid ogaan lahayd ma laha. Laakiin qofka markuu qalbi yar leeyahay haba yaraatee oo islaamnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo bini'aadanimadaba lagu abuuray, ma awoodi waxaas la sameeyo. Aabbahay Allah naxariistee wuxuu badbaadiyey qoomkaas dhan, uu badbaadiyey, uu ilaa xadkana dhaafiyey Hawiyaha, intuu ku daray wiilashi dhan oo qabiilkeena lagu daray. Qoryihiina way isaga tageen, qore maa tabar yaala, iyagaa lagu waardiyey, iyagaa lagu wada qorye. Naagtan iida ah oo qaxaabadaana waxay taagan tahay, maxaa dadka lasoo qabta loo birbireyn waaye, intaana la tuso loo dilin waaye? Maxaa loo dilin waayey oon loo birbireyn waaye? Maxaa dharka loogu gadaa, loogu xiraa kulahaa dharka? Dharka maxaa loogu gadaa? Kawar nacalad kugu dhacday walle naagtaa Saabiriin waxay isla dhahaayo siilka qalalan, qandhamur qalalan ku dishay, naf ee leedaha malaha. Habrahan Isaaqane ma niina xooyaan, waa aragteen meegay niigu qaadan wayaan in la laayo rabaan wiilasha la haayo kuwaan oo maxaa la dhahaayo Dhulbahantaa sheeganayane. War kuwii xagga jooga Isaaqa la dhaqmaaba ka roon, ka war ka qalbi roon. Kismaayaan ka imid, Kismaayo qof saas u qalbi adag maba ka imaadee. Kismaayo waa dad reer koonfura sida anaga eh, waa dad oo qof in la dilo ma jeclo, dadka inay badbaadiyaan ay jecel yihiin. Waa dad oo mataqaanaa nabadeed. Dadka Kismaayo ka imaado, dadka Kismaayo ka imaado waa dad aad u qalbi jilcan. Soo marka ma ahan inaa maxaa la dhahaayo maxaa loo birbireyn waaya? Ilaahay baaba badbaadiyey, maxaad u birbireynay? Rabbigii oo ajasha qaadaya baaba ka badbaadiyey xabadihii loo waday, dhash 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 idoo lagu siinayo dhimadiidana ku dhicin waaye. Maxaa adiga marka ugu fara u raadinaya inay dhintaan? Bismillah, qalbi adagkida, qalbiga Ilaahay kaa madoobay, wuuba kaa madoobaadee. War intaasaa uga hara aniga labadaas meelna, ma fahantay? Gobonimada ha la ilaaliyo iyo bini aadanimada. Wiilashana si wanaagsan hadda waa loola macaamilay, haddana ha loola sii macaamilo, ma fahantay? Isaaqaana dowladdan jiniga qabtane, dowladay waxaa adigu Isaaqa mid uu ugu celinaa. Isaaqow, waxaa adigu diiday ood Soomaali uga carartay ha ku sameyna Dhulbahante. Waxaa adigu diiday oo Dhulbahante ood Soomaali uga go'day ood ilaa hadda adigu diidan tahay ood gooni isugu istaagtay, waa xasuuqi lagu xasuuqee, ha ku sameynin reerkan adigane, ha ku sameynin. Cid xoog lagu haysan kara ma jirto. Xasuuq hadduu wax taraayana, kii lagu xasuuqo waa kan hadda adiga ku fogeynayo. Waxa adiga diidan tahay nin inaad ku samayso qofkaa yeelaysa ma laha. Soo marka joojiyo waxaan dhan, hala joojiyo, nabaddana ha laga taliyo. Wanaagan iyo nabadan inay nii dhibtana ma ficna. Hadday nabaddan nii dhibayso, dagaalkan joojiyo, qarax samaysta sida anaga, qarax hala bilaabo waddankiina, qarqaraxsada, qabiil qabiil xa isugu dilaysid, qarqaraxsada. Dad yaroo minugu jiraan oo iska yar yar eh, kuwaasay tahay niiga faa'iidaystaano qaraxa iyo bambada iyo waxaas iska istimcaal. Hadday saas tahay nabadaaba nii dhiboosay yaa nabadaas anaga yaa qamana siisiino. Bal anagaa daalna, waa daalna anaga reer daan reer koonfur, reer koonfur daana anaga waa daalnay iyo Muqdisho iyo, ma fahanteen? Nabadii aan u xiisnay, dagaalaan ka daalnay, qaraxaan ka daalnay, waa rafaadnay. Soo marka aniga qabiilkayga see nabad u rabaan, waxay ka tanasuleen waxyaabo badanay xaq u leeyihiin. Fiiri, saa nabad u rabno, qabiilkeena wuxuu xaq u lahaa goboladeena Galmudug dhanaan ka tanasulnay, waxyaabo badanaan ka tanasulnay, adduunyo dhan oo anaga keligeen walaaqa lahayn oo sanka ka hadlayna aan ka tanasulnay. Nabad lee raadinoonaa intaas. Aniga waana faraxsanaa, dhulkayga nabad waa. Moogtiin hadda waa isxureeyey, ma ogdiin miya inay Galguduud dhan nabad tahay? Ceel Dheer iyo Masegawa iyo Coos Weyne iyo Ceel Buur iyo adduunkaas dhan iyo in la xureey ma ogdiin? Iyo Xardheere iyo soo hambalyay. Aniga naftirkaygaan ku iri dhuusadeyda barafuun, dhuusadeyda barafuunaan ku irino, because Xasan xureeye. Ilaahu Xasan Sheekh naga qaaday, ilaahu xabaalkiisa waayadan aana arkin Xasan Sheekho laguma xabaalo.
Laguma xabaal xasuusteynaa tahay oo dal xureeyaa tahay Xasan Shiiqo, dal xureeyaa tahay oo xisbigii dalkaa tahay oo noo naxariistaa tahay. Ee Rabbiyow xabaashaada hana tusi, cimriga alloo kuu dheeray. Dal xureeye wallah haddaa maqasho dal xureeye waa Xasan Sheekh. Dadka deegaankaaseyta aan kasoo jeedo, igala soo jeedo, weliba degan, anugu ma deganin haddee, dadka degan mar dambe ha ogolaanin dhulkiina inay waxaas nii soo galaan. Haddaa aragtiin qof uga shakisiin, hadduu kula dhashto dowladda u sheeg. Qof haddaa uga shakisiin dowladda u sheega. Dhulkeena dambe no more in nagala gumaysto. Annaka Galmudug, Galmudugey sharmuutada ku dhasha wase, adigana xaqeena noo soo celi. Mareexaan iyo Murursado iyo balaaya xoolaheena ku taxdee noo soo celi. Waxaa intaas isku xurey weyne xanaaqa la maqneen waa qaraarsanin qaybta qaraarkaana go-an haddaa waceslana dhulkeena dhanaan ka tanasulna nabad le hala helay intaas. Marka wallaahi bilaahi anakila haddana hadda isdhiibnay qaraarka wax waa noo tiri waaye, qaraar ma shaqeynayo. Abar gidira inta noo fadhiso oo nala dhalato, Ilaahay aa nala dhaliisay yeelinahe, balaaya ha ku dhici weyse, cadowgeeda ha u noolaato, qandhafto ku maroor weyn ha dishay Habar Gidir. Xaqeena dhan dad kale ku taxday. Anaa niila dhashta, anaa xil nii haayo kulahaa, xilka ani ii hees xanka dheefa ani anaa isku magac nahay, isku hiraabaa nahay, xilkiina iskuma qaadan karna laba xil. Waa liigu sirsira asaa dhulkayga dhan waxaa la siiyey Mursado iyo Mareexaana loo qaybiyey iyo wixii kaloo meesha deganay. Balaaya hiraab niila noqota, hiraabkee dadka ku cunaan, hiraabkee dadka ku siraan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiiri meeqa degmaan ku leeyahay, Ilaah niigu dhaariyey: degmada Ceeldheer, degmada Galcad, degmada Masagawaay, degmada Xaradheere. Fiiri ciga anaa iskale, dhul wada xeebaan leeyahay, mareeg ma adduunkaas dhan ka warram. Asaa waxaan ku iri Galguduud dhan anaa iskale, tuulo tuulo yar bisaa layga leeyahay. Ya marka akhyaara waan islaama, aniga cimaamadkayga caawa waayo ogtihiin. Soo marka soo xaadira, ma fahanteen? Wixii soo xaadira ha soo xaadiraano, wax kalena ewalaan bal la sugayniba, ma fahanteen? Gogasha dadka ee u taalo xabad ka dheefi mayno, maahano xabad ka dheefi mayno. Haa, koob kafeega madowna kusoo dhawaada. Allah dadaa iisoo qoro milyan xubisiiga si xunaa u gashay, saa u gala ma aragteen? Wallaahi bila aakhiraan u dhaadhiciyey. Wiilaa luuqa iisoo galay, wuxuu igu yiri: "Milyuune, fiidooyaashaada markaan fiirsado jeceela ay galo, qof romantiga u egtuu," yiri, oo qurux badan. Marka wuxuu dhahaa adiga, wuxuu iisoo qoray erey cajiib, wuxuu igu dhahay waxaa isku tahay, igu dhahay sug, muxuu igu dhahay? Waxaa isku tahay, yiri, jeceel iyo ro iyo dab. Wallahi wiilkaas wuxuu yiri jeceel iyo dab baa isku tahay oo dhahay oo meel wada yaallo. Waa lagu fiirinaa, naag jeceelaa u samaysan tahay, daqiiqad jeceelaa tahay, daqiiqad dagaal oo naar naar ee dab dab ha tahay uu dhahay. Cawada waa Yurub, koley Yurub markay noo tahay 4 saac waaye, 10-ka habeennimo markay noo shuudfo waaye anaga wadankeena.